Ururka Haldoor ee magaalada Burtile ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey telefishinka Somali Cable ee magaalada Burtile, siduu noogu warramayo wariyahayaga Aadan Xasan Aar.
Laga hibaystaaye hantigooda niman buuyo oo laabta ka hogmaaye, anna kama hiraabto murti waska hubiyaya, hagag looma baano dib baan u hiya qaadaye.
Degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa waxaa laga daafuray urur dhalinyaro oo lagu magacaabo Haldoor ay ku qabteen hoolka shirarka ee degmada Buurtinle. Munaasabadan oo ay ka abaalmarin ku guddoonsiinayeen dadka wax u qabtay degmada Buurtinle oo uu ka mid yahay TV-ga caalamiga ee Somali Cable oo mar walba u taagan siduu u horumarin lahaa bulshadiisa. Xafladan ayaa waxaa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin, ganacsato, waxgarad iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ururka Haldoor, Cabdulaahi Maxamed Cabdulqaadir, isagoona ka hadlay asbaabaha loo asaasay ururkan.
Inaan u galo ururka Haldoor, magacan ururka Haldoor baa la yidhaahdaa. Ururkan waxaa loo asaasay asbaabo kala duwan oo degmada aan ka aragnay. Ururkan waxaa ku midaysan dhalinyaro si u badan, aqoon-yahano, abwaano iyo dad mar walba ka shaqeeya horumarka degmada, una badan dhalinyaro. Laba shaqo ayay ku saabsan tahay oo ah ururku shaqadiisa koowaad oo aan rajeynano inaan maanta qabanno, oo ah inaanu dad aan soo xullay oo haldoorka degmada ah inaanu guddoonsiino abaalmarino aan ugu talagalnay inay dhiirigelin u noqoto ayaga, maadaama aan ugu aqoonsanay inay noqdeen dad shaqo hufan dadka iyo waxaa weeye degmada usoo qabtay sanadadii lasoo dhaafay, haba ugu xoog badnaato sanadkii tegay oo abaaro ayna soo mareen. Waxaan rabnaa sidoo kale inaanu ururka magaciisa isagana oo aan malanaya in ay daahfur u noqonayso isagana oo aan awal saxaafadda iyo bulsho intaan leeg aan lala wadaagin. Labada qorsho buu ku aadan tahay xafladdan aad baan.
Sidoo kale mas-uuliyiintii, ganacsatadii, waxgaradkii kasoo qaybgalay ayaa si isku mid a usoo dhaweeyey ururka Haldoor.
Wixii tala ah iyo wixii waxtar ah iyo wixii taageero ah inaan idin garab istaago.
Anu wax badan hadda warar ma u hayo, laakiin aad baan usoo dhaweynayaa, aad baan u dhiirigelinayaa dhalinyarada.
Waxaa leenahay gacan furan kusoo dhawaada, aada iyo aad baan iisoo dhaweyneynaa. Bulshaduna sideeda haddii dhalinyaradu u badbaado oo aqoon ugu badbaado, maskaxiyan ugu badbaado iyo macnawiyan si walba ugu badbaado, way badbaadeen.
Hadalkayga mid waa Haldoor. Waxaa noqoteen baan u malaynayaa Haldoorda macnaheedu waa qof kasta waa dareemayaa. Waxaanu nahay weeye dadkii fahmay ama arkay ama u baahnaa Buurtinle inay hormadho.
Dhab ahaantii waa farxad in la arko dhalinyaro noocaan ah oo isku istaagay ama isku xilsaaray in ay bulshadooda wax u qabtaan. Dhab ahaantii maantay waa muhiim in la helo ururo noocaan.
Markii u horreysay urur noocaana laga daahfuro degmada Buurtinle, kuwaas oo dadka wax u qabtay degmada Buurtinle dhiirigelinaya. Aadan Xasan Aar, TV-ga caalamiga Somali Cable, degmada Buurtinle.